Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo si xun u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey dhulboob iyo sidoo kale inuu ceebeeyey qaranka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalami ma haysto.
Faahfaahin iyo xog ku saabsan ayaanu kula wadaagi doonaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay isku dheelitirayso xiriirka ay la leedahay Masar iyo Itoobiya. Xogahaasi iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale ayaa shirkan jaraa'id ka soo muuqday, waxayna si xun u ceebeeyeen madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inuu dalkii xaraashay, sidoo kalena uu ceeb qaranka u soo hoyey. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay aad ugu dheeraadeen ka hadalka heshiiskii dhowaan Addis Ababo ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyaga oo sheegay in Itoobiya waxeeda aysan heshiis ahayn, hase ahaatee dalka oo dhan la siiyey Itoobiya oo ay badda ugu horeyso, ciidankeeda nabad ilaalintana loo ogolaaday howlgalka cusub, taasi oo ay nasiib daro ku tilmaameen. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in Itoobiya aysan bad rabin, laakiin ay rabto dhul ay qaadato, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka Suudaan, Jabuuti iyo sidoo kale Uganda oo uu tilmaamay inay bad leeyihiin, hase ahaatee Itoobiya marnaba aysan aadin. Taasi beddelkeedana Soomaaliya ay u soo carartay, ayna ogaatay in dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya daciif ay tahay, kana qaadatay hadda badda. Sidoo kale dhulboobka ayay aad ugu dheeraadeen ka hadalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in uu dhulkii ama dowladdii oo dhan uu xaraashay. Waa kan qayb ka mid ah hadaladooda.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalami ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi karo aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waayo. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidlo u baahan.
Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo.
Heshiis marka la samaynayo laba qayb oo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo processka oo maraayo oo lagu sharciyeynayo. Labaduna waa muhiim. Processka heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka. Baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad uu ku sameeyo. Ma dhacday? Ma dhicin. Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan usoo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo, laakiin arrintan waxay abuurtay mugdi. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankara ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka darisaan nahay, laakiin conflict waqti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar unahay. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado.
Maxaa kaaga baxay hadalka Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambaynna, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay isku dheelitirayso xiriirka ay la leedahay Masar iyo Etoobiya, oo ah laba dal oo isku haya biyaha webiga Niil. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waraysi ku sheegay in xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Masar uusan waxba u dhimaynin xiriirka ay la leedahay Etoobiya. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ku shaqaynayso siyaasad dibadeed, taasi oo ujeedkeedu yahay inaysan cidna xumaynin. Soomaaliya waxay doonaysaa inay la yeelato xiriir wanaagsan dhammaan dalalka caalamka, iyadoo aan dhinacna u janjeerin ama dhinacna aan fogeynaynin, ayuu yidhi Cali Balcad. Masar ayaa si cad isha ugu haysa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii dhowaan lagu soo afjaray xiisadda labada dal. Madaxweynaha Masar ayaa dhowaan sheegay in dalkiisa uu mar kasta u taagan yahay difaaca qarannimada Soomaaliya. Masar waxay sidoo kale ka soo horjeedaa in Etoobiya loo ogolaado inay ka faa'iidaysato biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaana ku dhawaaqay in dalkiisu uusan aqbali doonin in dalal aan bad lahayn ay dhistaan ciidamo militari oo ka howlgala Badda Cas. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadaasi ay si weyn u saameyn karto ammaanka iyo sidoo kale biyaha qotada dheer ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu Qaahiro kula qaatay dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalax iyo dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.